13-ka Noofembar oo maanta ay astaanteedu tahay wakhtigii doorashada, halku dhigga ugu weyn ee ay mucaaradka hadda guulaystay ay isticmaali jireen ololahooda waxa ugu weynaa halkudhigga heestani.
Siskiciga taagayey daahiriisiilaayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay?
Sool, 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 Soolbari xaggeed geysay?
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Isa Catuma.
Maya, waa si kale.
Sanad kadib, Soolbari halkay joogtaa? Soo dhow daawade. Maanta waxay ku beegan tahay 13-ka Noofembar, sanad kadib wakhtigii ay Somaliland, gaar ahaan shacabka Somaliland, ay u dareereen doorashadii lagu doortay madaxweynaha haatan talada Somaliland haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 13-ka Noofembar waxay ku suntaneed maalin uga duwanayd guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxay ahayd maalin ay reer Somaliland muujiyeen biseylka dimuqraadiyadeed ee 35 sano oo ay Somaliland jirtay ay ku soo dhaqmaysay. Olole kadib, maanta oo kale ayaa goobaha doorashada ama codbixinta loo dareeray. Madaxweyne Ciro oo doorashadii wakhtigaasi ku guulaystay ayaa haddaba waxaynu isdul taagaynaa ballanqaadyadii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wakhtigaasi ballanqaaday. Inkastoo ay badiba arrimo badan oo madaxweyne Ciro uu ballanqaaday ay fuleen, gaar ahaanna arrimo ay shacabka Somaliland ay madaxweyne Ciro uga mahadnaqeen, taas oo ah jabinta qiimaha laydhka guud ahaanba gobollada Somaliland. Arrimaha madaxweyne Ciro ballanqaadyadiisii ka mid ahaa ee hirgalay waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo uu ka dhigay ciidan qaran, iyo sida oo kale nabadaynta Ceerigaabo oo dib uu u soo celiyey qaar ka mida beelihii halkaasi deganaa. Qaybo ka mid ah ballanqaadyada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wakhtigaasi uu ballanqaaday ayaa fulay, halka qaar ka midna ay qabya yihiin. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa ballanqaadkii ugu weynaa laguna doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doorashadii 2024 ee 13-kii Noofembar ee wakhtigaasi. Arrinta ugu weyn ee ololaha sida weyn ugu galeen xisbiga haatan talada dalka haya ee Waddani, gaar ahaan murashaxiisu, waxay ahayd hees halkudhigeedu ahaa "Soolbari halkeed geysay", taasoo uga jeeday wakhtigii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay faraha Somaliland ka baxday magaalada Laasacaanood, gaar ahaan xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba sanad kadib, Soolbari halkay joogtaa? Soolbari waxay ahayd arrinta sida weyn madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida weyn ololaha loogaga guulaystay laguna ololeynayey, iyadoona halkudhigga ugu weyn ay mucaaradku wakhtigaasi isticmaalayeen ahaa "Soolbari halkeed geysay", iyo sida oo kale halkudhigga u dhignaa maxaabiista. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa Soolbari muddo sanad ah kadib halkay maanta taagan tahay. Wakhtigii ololaha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku jiray, ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahaa in uu ku guulaysan doono isku furanka jidka isku xidha Laascaanood iyo Hargeysa, iyo sida oo kale in uu soo dayn doono maxaabiista gaadhaysa 300 ee ku xidhan magaalada Laasacaanood. Haddaba labadaasi midkoodna maanta ma hirgelin. Soolbari maanta waxa ay maraysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato maamul, halkaasi oo uu yimi ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, laguna wado hadda in uu yimaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Soolbari sanad kadib mabda'eedii iyo halkeedii ayaa ay taagan tahay. Xaalka maxaabiista gaadhaysa 300 ee ku xidhan magaalada Laasacaanoodna ma jirto cid ilaa hadda soo hadal qaaday, haba ahaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xaalka maxaabiistuna hadda waa halkoodii, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ay xukuumaddu arrintaasi ka samaysay. Haddaba labadii qodob ee ugu weynaa ee arrimaha gudaha ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ololihiisii halkudhigga uga dhigayey, madaxweynihii horena ku eedeynayey arrinta Laasacaanood, ayaan haba yaraatee halkeedii maanta taagan. Dib u daawanno madaxweyne Ciro oo wakhtigaasi si weyn ugu ololeynaya arrinta Soolbari.
Laascaanood maanta gacanta Somaliland ka mid maaha. Waxaan is leenahay siyaasad furfuran oo wadahadal ah oo nabad ah oo walaalnimo ah in lagu soo celiyo oo lagu soo wada hadlo. Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro. Taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weyday. Markay siyaaheen dowladdu idin difaaci mayso.
Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, sanad kadib mowqifkii madaxweyne Ciro ee arrinta Sool iyo sidoo oo kale arrinta maxaabiista Ma waxa ay noqotay inaanay haba yaraatee xukuumaddu soo hadal qaadin, halkaana lagu ilaawo? Waa calaama su'aal hortaala sanad kadib xukuumadda Somaliland.